Best of luck. I'll be on the radio, speak unit to 118.6, okay?
Okay, Mohammed. Shire.
Waa ku keenaa no wuu kugu soo soconaa macnaha wareeg.
Waxaa garbahayga socda Maxamed Siciid iyo sidoo kale Cabdulaahi Shire. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo baranaya duulimaadka diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar oo aan joogno waxa ay sameeyeen maanta markii labaad, waxa ay sameeyeen in iyagu ay duuliyaan diyaaraddan iga dambaysa iyagoo keligood ah oo uusan la socon macallin ama qof kale oo diyaaradda la hagaya. Dhowr iyo 30 sano kadib, waa himilo dadka Soomaaliyeed ay naawilayeen inay arkaan duuliye Soomaaliyeed oo xirfad sare leh, gudaha dalka wax ku bartay una adeegaya bulshadiisa. Rumaynta rajadaas waxaa dhabarka u ritay Iskuulka Barashada Duulimaadka Soomaaliyeed ee Gamtakis, kaas oo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib soo saaraya duuliyaal Soomaaliyeed oo beddelaya ajaanibta dalka ka howlgasha. Maxamed Siciid Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Shire Muuse oo ah arday iyagu hadda ka gudbaya tijaabada duulinta diyaaradda ayaa lagu maamuusayaa madashan kadib markii ay ku guulaysteen in mid waliba oo ka mid ah uu gaarkiisa diyaaradda u duuliyo. Sidoo kale saaxiibadood ayaa iyaguna haya waddadan. Iskuulka Duulimaadka Soomaaliyeed ee Gamtakis waxaa macallimiin ka ah duuliyaal xirfad sare leh oo ka kala socda dalalka Bakistan, Uganda iyo Kenya. Axmed Nuur Sheekh Yuusuf Guuleed oo ka mid ah madaxda sare ee Iskuulka Duulimaadka Soomaaliyeed ee Gamtakis ayaa hambalyo u diray ardayda ku guulaystay in ay duuliyaan diyaaradaha kana faa'iidaystay fursaddii la siiyey.
Ilaahayaa mahadda leh maanta noo suurtageliyey in aan halkan ku soo gabagabaynayno batchkii koowaad ee duuliyaasha Soomaaliyeed ka soo qalin jabiyey iskuulka Gamtex Aviation Academy, isla markaasna maanta halkan ku sameeyey solo flight. Waa mahad gaar ah oo aan Ilaahay u mahad celinayno, kadibna macallimiintii iyo ardaydii dadaalkaas sameeyey. Waxaa nasiib wanaag ah in ardaydan Soomaaliyeed iyagoo dalkooda jooga ay halkan ku bilaabeen koorsada barashada duuliyanimada, kadibna maanta ay halkan ku sameeyeen solo flight oo ah in duuliyuhu keligiis uu kiciyo iyadoo uusan macallinku la saarnayn diyaaradda, inuu kiciyo, altitude-ka loogu talagalo uu gaarsiiyo, destinationka loo tilmaamay uu gaaro, kadibna si nabadgelyo ah uu ku soo dejiyo, isla markaasna halkaa lagu guddoonsiiyo laysankiisii.
Sidoo kale Maxamed Cabdi Nuunow oo loo yaqaano Xalane ayaa bogaadiyey ardayda, waxa uuna kula dardaarmay in ay laba jibaaraan aqoon kororsiga iyo tababarka dhan walba ah ee la siiyey.
Weyn inoo ah maanta inaan indheheenna ku aragno duuliyaal waddanka gudihiisa lagu tababaray, iskood intay u kacay, iskoodna usoo degay. Waan u hambalyaynaynaa dhammaan macallimiinta, maamulka iyo ardayda oo dhanba. Waxaan rajaynaynaa hadda waa duuliyaal in ay mustaqbalka noqdaan astronauts, ay dayax u duulaan.
Ardayda ku guulaysatay tijaabada ayaa dhankooda ka hadlay waxa ay kaga dhigan tahay arrintan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan sameeyo Solodeydii labaad, so waa good achievement waaye. Waxaan rajeynaynaa meeshaan iyo meel kasii qurux badan.
Waan ku faraxsanahay inaan noqono ardayda ugu horeysay dalka gudihiisa lagu tababaro after 35 sano kadib. Insha Allah waxaan rajeynaynaa guul, insha Allah. Marka Ilaahna garab gala, insha Allah.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.